Ceergaabo ku nool baa kula hadlaysaa oo reer Isxaaq.
Walaal.
Garanay. Qariirada halkaa soo saarta waxaa tidhi maxay tahay, gobolka Sanaag Daarood baa u badan, Isaaq Ceel Afweyn keliya atay ku leeyihiin. Qariiradii adeerkaa.
Xilligii dowladdan ku Soomaaliya.
Dhegeyso.
Walaalifaan.
Isug horta dee.
Waxaan ku yidhi xilligii dowladda Soomaaliya Afar degmay ahayd.
Horta dee.
Isaaqu hal degmuu ku lahaa Ceel Afweyn, Daaroodna saddex, Ceergaabana waa la wada leeyahay.
Waa maqlayay waxaa tiri be.
Waaye dabcasanow, inanta hadalka u daa.
Been haddaan sheegay isax.
Haye, muudka ii galdee.
Waaye inanta ha fasaxdaa abwaane, u daa sidaa hodanay.
Waay.
Iyara sugina adeer Xuseenow. Dabca sare oo mid baan kuu sheegaya, qariiradii adeerkaa xarxariiqay, adeerkaa Maxamed Siyaad Barre Daaroodka ugu hiilinayey ee adeerkaa xarxariiqay ee uusan sameeyey, adeer socon mayso. Haddama garana, anaa Ceergaaba ku dhashay, xuduntaydaa ku aasan, intaasaan ku dhex leekaaday. Maanta 30 jir iyo waxaan taaganahay ka badan. Gobolka Sanaagna ama Ceergaabana, adeer, Dhahar baan waxaan u jiraa, caanahaygu Dhahar bay galaan, caanaha iyo dhuxusha, maxaan ku dhahdaa, ayay reer Isxaaq baa dhahar gara. Dhahar badhan intaan dhaafay baan Dhahar hoos fadhiyaayoon tuulooyin ku leeyahay. Hadda ma garanaysaa? Dhulbahaanta aanaad ka sheekaynaysaana Fiqifiliye iyo Awrboogays iyo Sarmaanyo tuulooyina bay ka degaan Sanaag. Hadda ma garanaysaa? Kana qaxe. Aniga qariirada halkaa ii soo saartay adigoo Cabud Waaqiyo Geda ka yimi oo adeerkaasan sameeyey iga saari mayso. Daarood baa halkan le, Daarood isagaa marti ku ahaa gobolka Sanaag.
Inaad awowey waa reer Berbera, inaadeer Berberaawi baana, inaadeer Berbera iyo Dhulkaygu waa Berbera, inaadeer.
Dhegeyso. Dhegeyso haddaba, dabcasar ahaaye, warka ii daayo.
Inanta dhegaysade niyo, inanta dhegayso hortood, kadib marka dambe u jawaab.
Ka saari mayso. Ceergaabana xilligii Ingiriiska markii la magaalaynayey, Warsangeligu meesha la yidhahdo Badhan bay yidhahdeen caasimadda gobolka Sanaag ha laga dhigo. Waa loo tartamay, cod baa lagaga guulaystay, saasay Ceerigaaba caasimadii gobolka Sanaag ku noqotay. Ceergaaba waa xuduntii Xaaji Muuse Ismaaciil. Biyaha ay cabbaan Xaaji Muusey ka yimaadaan ceelku kowdhe. Shixi Saxaaq waxaan kuudhi wuxuu u jiraa 30 kilomitir wax ka yar bay, maxay haytay, suginaadeer, 30 kilomitir wax ka yar bay u jirtaa, maxay haytay, xabaasha Shixi Saxaaq Ceerigaabo. Hadda ma garatay? Xaaji Muusena 3 kilomitir buu u jiraa Ceerigaabo, oo waa seera Ceerigaabo, waa halkaanu biyahaba ka cabno. Hadda ma garatay? Waa magaalada bartankeedii. Markaa nin goofkiisii iyo dooxadiisii magaalo noqotay hadda noqon maayo. Qariirad halkaa la soo saaray aniga iga saari mayso. Daarood hadduu magaalada leeyahay kama qaxeen. Hadda ma garana, suginaader, kama qaxeen magaalada hadduu Daarood leeyahay. Hadda may fahantay? Anigu kama qaxin, waa kuwa meheradaha iyagii baa camiran. Haddaan hadda kuugu qabto kabaradda kuu fura, magaalada inay shidan tahay baan ku tusi karaa. Qof nafa reer Shixisxaaqa Ceergaabo kama tegin, walaa carruur, walaa oday, walaa habar, walaa isnaan. Hadday magaalada leeyihiin ooy magaalada u dhasheen, Warsangel iyo Dhulbahanta maxaa qaxiyey? Maxay maatooyinkoodii ilkaha ugu qaateen? Maxay carruurahoodii ilkaha ugu qaateen iyagoo lalaba dagaalamin oon dagaalba dhicin? Maxay la yaaceen oy la qaxeen hadday u dhasheen halkan? Reerka ugu soo sokeeyaa waa Warsangeliyo, Yubbuu degaa. Yubbana Ceergaabo wuxuu u jiraa 87 kilomitir buu jiraa.
50 kilomitir, 50.
Dhegayso, dhegayso, waa reerka ugu sokeeya.
50.
Hadda ma garatay?
50, okay.
Dhulbahantana wuxuu u jiraa 75 kilomitir oo waxa weeyaan Fiqifuliye. Hadda ma garatay? Ceergaabo square anaa kaa, waa magaaladaydii. Nin guri ka dhistay oo intuu ceer maxati Sanaag ahaan iyo caasimad ahaan guri uga dhistay Ceergaabo ma yeelan karo. Muqdishaa Daaroodow yeelan lahayd oo dabaqyo dhaadheer ka taagateen oo caasimadii Soomaaliya ahayd baa dabaqyadii ugu dhaadheeraa Daarood ka taagtay oo ka dhistay. Hadda ma garatay? Maalintii Hawiya idinla dagaalamay, Maxamed Siyaad Barre laga saarayna, ilkaha maatadiinni intaa ku qaateen baa ilaa Kismaayo iyo ilaa iyo Kaakumo iyo ilaa iyo xeryaha qaxoontiga Kenya u yaacdeen oo guryihiinniyo saa u camiran ka yaacdeen. Hadda ma garateen? Markaa Ceergaabo iyo Muqdisho waa one same. Waxay same ku yihiin ninka Daarood waa iman karaa, waa degi karaa, guri waa ka dhisan karaa, laakiin ma yeelan karo. Aahey, aad baana kuu salaamayaa.
Gabadha Soomaaliyeed ee ka soo hadlaysa Ceergaabo, khayr Allah ku siiyo, gobolka Sanaag. Walaal, aniga inkasta oo islaantaydii layga dhacay, Dhulbahantay ahayd, waa Maxamuud Garaad, reer Ceergaabo bay ahayd, hooyadeedne waa Muuse Ismaaciil, carruurteeda ayadood waa Muuse Ismaaciil. Dad sharaf leh oo nabadda jecel.
Oo haybad leh oo qurux leh oo
Sheekh Dabcasar, waan ku salaamay.
Maasha Allah, wararta inantaasaan aad u salaamaya hadda shiikhu Hadda shiikhu waa Ceeri Gaabo.
Ika horta aan dhamayst.
Waaye, abwaanka u daaya.
Aan dhamayste.
Raadinaye waa in la tuso Ceeri Gaabo inaan cidina ka
Waar bal muudka gala, Morris iyo Abubakar.
Horta niyow, horta wallaahi baana been ku hadal ku daraynin. Haddana waxaan islahaa buurahaas quruxda badan ee Sanaag inta timaadid, gabar Daarooda iyo gabar Isaaqa inta ka guursatid, laba gabdhood idaa meeshaa lagu sheegay. Waxaa la yidhi odayaashuna 130 iyo 50 iyo gaaraan baa la yidhi. Aad bay cumri dheer yihiin, maxaa yeele oksijiinta halkaas saraysa iyo caafimaada iyo idahaas iyo beerahaas. Waxaan islahaa jawigaas wallaahi meeshaa tag, iskuulle ka dhis, dugsiyo malcaabado qur-aan ka dhis, xero agoomad ka dhis, ceelal biyo ka dhis, beera ka dhis, halkaa tag, retirement ku qaado, dad sharaf leh oo nabadda jecel. Ikaadaadi dad sharaf leh.